Dhifiqow, horta xalaytana waxaad igu lahayd sharcigii ninkan Dhifiq, inkastoo uu yidhi sharciga lagama qaadan. Odaygu horta dee waa nin waa citizen, suu ii sheegay, waa maqlaysaan, oo waddankaa Jarmalka ku nool weya ninka Dhifiq. Marka waxaan leenahay Dhifiqow ya Sharciga miyuu
Shan wax. Awow gacan.
Miyaad ka samaysaa? Miyaad ka samaysaa?
Inaad riyooto, inaad seexataa ka horeysa. Sharcigayga baan ku yidhi, dhakada waxaa ka qoran ilaahow carabkii qalaa, ilaahow kaan ku hadlayayo qalaalaa kaan waxbaa ka xun oo dhagxaniga uusan kusoo noqon. Dhakada waxaa ka qoran askari kasta oo Jarmal oo dhif qaarkaa inuusan ku celin karin Soomaaliya, gebigiisaba mamnuuc buu ka yahay ninkan Soomaaliya.
Adigu markaa ma refugee baa tahay? Ma horta ma diblomaasi miyaad isugu jirta?
Oo dhan haddii la daaburo, walaahi oo tallaahi baan la ii celin karin. Aniga baasaboorkayga dhakadiisay ku qoran tahay, dhakaday kaga qoran tahay inaan la ii celin karin. Soomaali for Putin baa ku qoran meeshii Soomaalida. Halkaa Soomaaliya inta laga qoray baa isku talaab casaa loo saaray no oo lagu dhakada laga qoray for Putin Soomaaliya. Laguma celin karo ninka Soomaaliya. Calaashan maxaa kalifay?
Forbuutka waxaan u naqaanaaba muxuu ahaa? Forbuutka waxaan u naqaanaa forbuut waxaas weeyaan, waxaas waa qashinkaa la geeyo Faransiisaas noqonaysa. Marka maxaa loo yaqaanaa?
Waa waxaas, waa waxa laguma samayn karo qofka. Waxaad ma samayn kartid, laguma samayn karaa ku qoran Dhifiq in la celiyo Soomaaliya lagu celiyo baa wallahi dhakada kaga taal. Dembi ma sheegin anigoo qof dila oo ajaajara. Taa anigu ma sheegin.
Laguma celinayo haddii wax doonto samayso.
Ajar anoo jira ma sheegin. Anigoo anigu intaan tago oo idhaha codsado iyo celiya, xitaa baan layga ogolayn dacwaddaan maray.
Wali dacwadaada adkayda aniyo marka.
War waxaan maray 3 saacadood baa la su'aalaya. Wax aan khalday intii la weydiiyey hal su'aalaa jirta, hal su'aalaa la helay, hal su'aala. Intaana magaalada aan joogo ninka booliiska xukumaa isagoo dhinacadu kor taagan yahay saa ii eegaya. Haddaan kuu jiciyo, wallahi inaan kafta.
Ilaa adigu ninka nin reer waqooyiyaa tahay, matalna nin reer waqooyiyaa tahay oo nin reer Laascaanooda tahay. Marka qofka reer waqooyiga markuu isdhiibayo, kiiska intaa leega adag isku dhiibi kara muxuu yahay? Ilaan imika matalan kale hadduu qofku reer waqooyiga isdhiibayo, badanaa waxay sheegtaan reer koonfureed bay sheegtaan, soo ma? Adigu markaa
Weligay ilaahay abuuriya Xamar ma arag. Weligay ilaahay abuuriya magaalada interviewgaan ku maray wallaahi ma arag, oo bilaahi ma arag, oo tallaahi ma arag. Inaan magaceeda maqla mooye. Weligay waa interviewga kaa sheegay maqal maqal. Weligay wallaahi halkaa Gaalkacyo uma dhaafin. Haddana afkayga wax walba ii keenay. Wixii la i weydiiyey, laga weydiiyey adduunkana, intii su'aalooda la i weydiiyey saa computerka looga eegayo jag jag ee anigana la i weydiiyo ee markaan ka jawaabo la eegaya inay sax tahay in kale, computerka la eegaya halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Lacagtu nowda aynu joogno misrilaas lagaga sarifaa halkaa aad sheegayso intaasaa lagu sarifaa, waa good, wuu saxa. Magaalada aad martay maxay caan ku tahay? Waxaa iyo waxaa, waa good. Waxa keliya ee aan khalday ayaan kuu sheegaya. Hal wax baan khalda, hal wax baan khalday, hal interviewgii dhammaaya la ii soo istaajiyey ee la igu yidhi: "Maskaxdaada ma degan tahay? Haa. Ma mari karaysaa? Haa. Miyaanu kaa daynaa maanta? Maya. Waad mari kartaa? Haa. Hadda ka fiirso? Haa. Interviewgan waa sharcigaagii? Haa. Afkaagaa sharci nagaga qaadi kartaa? Haa. Adaa sharciga isu haya? Haa. Annaga qaxoonti qaabile baanu nahay. Hayi, sharciga afkaagaan kugu diidi karnaa, kuguna siin karnaa. Dhifiqow, diyaar moo tahay? Waa maraya, yes. Intii su'aalood ee la i weydiiyey baan ku idhi hal wax baan khaldam. Magaalada aan ku maray interviewga waxaa laiga weydiiyey: "Qofka caanka ee ku dhashay sheeg." Qofkaasaan khaldan.
Ama ragga walwaala meesha jooga, sax, aad iyo aad.
May, qofkaa keliya khalda baan ku yidhi, qofkaa keliya khalda. Intii kaleba naagtii computerkii saxdaba way saxdaa, wadh wadh wadh. Markaan ka soo baxayana intay ii yeedhay naagtii interviewga iga qaadatay bay igu tiri gabadhiyo suuliga ku jirtay tiri: "Sug, gabadha waan kula ballamaya." Wayd bay tiri, ha tegin. Gabadha waxaa ku tiri ninkan waxaa ku tirahaa: "Guriga aad degan tahay soo garamaysa? Haa. Qolka aad degan tahay soo garamaysa? Haa. Meesha cuntada lagaa siinayo soo garamaysa? Haa," baan ku idhi. "Soo labadaa garamaysa?" bay tiri. Haa. Si wacan u garamaysa? Haa. Dadka bini'aadanka kaamka intaasoo kulan qof baa ku jira? Haa baan ku idhi, waan garanayaa. Intaasaa Soomaaliya bay tiri. Waan computerka keenaysaa? Haa. Okay. Waxay tiri sariirta aad degan tahay iyo qolka aad meesha aad wax ka cunto intaa ku eko.
Meel kale tegi. Haye.
Qof had bini'aadan hadduu af ku caayo, hadduu gacan ku qaado, gacan ha qaadi. Intaa talagelayaan kulanaya. Waxaana kuu sheegayaa jawaabta anaa jawaabtaada kusoo siinaya, aniga iga wardhow.
Waa gartay.
Waxa ku yimaadaa sidaas oo been kuu sheeg. Markaa jeebka waxaa igu jirta $860.
800 iyo maxay $60 oo iyo ma dollar baad haysatay?
Yuuraa igu jira.
Hay, oo markaa nin waabaad ma garanaysaa xageed markaa lacagta ka keentay? Ila waad waxaad nin xayraanaad hayd oo Jarmalka markaad soo gashay.
Xayraan maan hayna, weji baan haynaaniyo weyna argacali lacagta Habar Yunis baa kala bideeda leh oo wallaahi aan
Horta waxaad iga warantaa ninka Habar Yoonis aad ii sheegtaa tiri wuxuu iga caawiyey, ma lawyer buu ahaa mise wuxuu ahaa ragga interviewada qaada? Muxuu ahaa ninkaas? Ninkaas waad ka madna sheegeynaysi xalaytaan filaya.
Markaan saaxiibano heer caalami la yidhaha, waa ninka lacagtan ku soo baxay badideeda lahaa ee ihagaya Maraykanka jooga ee igu lahaa ka tag Talyaaniga iga soo diray.
Nin oday haa, ninkaas odayga
Ma ninkaas waa ninka saaxiibow nimaqa soo eg saaxiibow. Okay, ninkan i kor taagan ee booliiska ah ma anigu ma garanayo, waa nin dharcada intaasaas ii eegaya. Okay, dacwadaydii markii la qaaday ee la gudbiyey ee ay ka baxday xafiiska aan ku qaaday ee hay-adaha lay hordhigay adduunka, hay-adoo dhan way diiday sharci. Maxay ku soo noqotay? Jarmal iyo ninkii interviewgayga dhegaysanayay no buu yidhi. Naba ninkan sharciba looma diidi karo.
Waa gartay.
Hay-aduhuna khalad ay ka galeen. Haddaba gacanta isagoo ku wada ii keenay, gacanta isagoo saa ugu wada baa lagu yidhi warqadaan qabso. Xitaa layma macaan layma waa sharci iyo
Imisaad sugaysay? Sharciga imisaad sugaysay?
7 cisho, maalin sideedaadii sharci baan haystay.
Maxaa tiri?
7 cishaan sugay, maalin sideedaadna sharci baan gacanta ku hayay.
War interviewga markaad martay ee ma garanaysaa?
Yaa yaqaan, 7 cisho ka dambaysaan sugaya baan kuhi, maalinta sideedaadna warqadihii sharcigaan gacanta ku hayay, gacanta ku haystay.
Oo nin markaa kiiskan markii hore markaad kaamka soo gashay imisaad sugaysaa lagu lahaa interviewga sug uu ku soo dhacayaa sida caadiga? Miyaad sanadii waxaa sugayn ama 2 sano? Ila Jarmalku waa meel lagu baaba'ay.
Waa barta 17-keeda berigaa dardasba 15 cishaan sugayay.
Ma laba 17kii baad soo gashay ba Yurub adigu miya?
Gabi wala 17-kii baan iminiyo, maxaad ka sheekeynaysaa? Ninkaygaa duulaya ee soo noqonaya, duulaya ee soo noqonaya aad arkaysaa. Maxaa niyo ka hadliniyo mawlid?
Nin wallahi nin loo duceeyay, nin uu nin ducaysan baa tahay, maogtay?
Ducaysan baa tahay baad naleedahay, haddaad noo qiraysaa wax niyo.
No, wallahi waan kuu qiray. Eeg, waxaan anigu garanayaa qaar yimid 2010-kii.
Baa nala yaabay markaan
Ma haystaan. Waxay ku jiraan caano weyde. Maxaa tiri?
Markaan Soomaaliya aadaya 1000 qof waxay hayaan shir buu yimid, see u dhoofi karaa durba miyuu waanaya qofku? Waa wallaahi bilaahi tallaahi.
No, laakiin waxaan malaynayaa afmiishaar baa tahay oo qoladii interviewga kaa qaadaysay waad beer.
Gaalada marka af Soomaali looga turjumo, eeg, gaalada marka af Soomaali laga turjumo, anu afka Jarmalka aad ma aqaan, laakiin marka la ii turjumo, wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa isagoo computer gacanta ku hayo intuu qosol u soo xabeeyey, su'aal ma ku weydiin karaa? Saan ku dhahaa suu Soomaaliya majaajileystaad ku ahaan jirtay.
Kuma dhiyan, qof kuma dhiyana, sax, haye.
Saan ku uri maya, suri qasam, suri wallaahi bilaahi haddaad taqaano af Jarmalka aad aqoon lahayd buu yiri, toos baa lagu gelinaa meelaha dadka lagaga qosdiyo.
Macnaha luqadda Jarmalkun baa kuu dhimanay, kuma dhiyan caadi ah tahay, farta ka xiran, haye.
Isku day luqadda Jarmalka ma fahmayaan ku urniyo, ma fahmi karayo luqadda Jarmalka, wada wada fahmi waaye.
Waan gartay. Marka dhifoqow, sharciga markaa lagu siiyey wuxuu ahaa keen xalayta sheegayne labada sanaa kaasaa lagu siiyey, kadib waa lagaa bedelay.
Soo eeg, anigu baxrin baan kuu sheegaya, dowladda Jarmalka hadda lacag bay igu leedahay.
Imisa?
Adigu waxay tahay kuwa ma sheegi kare, maqal, waa taas, waa sicin. Maanta ishtoya baratiga waa taqaan.
Islo baratiga wadaan uu Jarmal wax yar baan ka joogo, ilaa sideed kelmadood baan ka yaqaanaa.
Waa ninka aniga dowladda noo dhexeeya, waa nin aniga Waa nin aan anigu lacag siiyo dowladda aniga noo dhexeeya.
Waxaasan ka aqaana. Okay, alla me waxa weeye waa lawyer, waa qaab lawyer oo kale soma.
Haa, maanta inaan u gacan qaadan ku sigta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noolida maku dhanaya weligay haddaan maanta ku dagaalami waayo Jarmal kuma dagaalamayo. Yacni ninkaasi mar kasta uu aan wax weydiiyo ama khalad iga galo, wuxuu igula soo hadqabanayaa, adigu dadka qaxoontiga lama mitid. Sabab baan ku uri, wuxuu igu yiri marka mar walba wuxuu igu dhahaa wiil afka aad u yaqaano abti anoo hayn abtida rima dhashay baa ila socda.
Hay.
Wuxuu igu dhahaa sharcigaagu waxaa kugu qoran inaan waddankan lagaa celin karin. Markaa ninka waddanka xaq waxaan ku leeyahay soo maaha, okay, waxaan ku leeyahay sharci ma haystaa? Haa. Hataa doonta Jarmal noqo, anna Jarmal, anna sharci ma haystaa? Haa. Judge baan habeen qor waddanka judge baynu kana waa u simana.
Waa gartay.
Nin British Jarmal baan, nin British Jarmal baa tahay, waxbaad dheer tahay ma ibuur waayo maalin walba kiis kale horta ila hordhigaysaa sharciga. Ka bax baan ku leeyahay sharciga, waxaan isku hor fadhinay igala hadal sharciga dowladda siisay, adigu ka bax, adigu nin ii shaqeeya aniga to lacagaa siiyo, ka bax. Waxaan wallaahi baanan been kuu sheegay, waa moobeelko gacantaan qoyana waan ku inaan intaa kaga jiido oo wallaahi kamadaa markii igu yiri oo bilaahi oo tallaahi waan ku sigtay, wallaahi waan ku sigtay oo waa u hollada oo aan isqabtay, aan joog, war joog, war joog. Markaasaan intaan shaydaanka iska naaraan baxa, markaasuu xaggaad ku xistaan kul maca salaama niyo aan se haddaad sii fadhida ninkaa waad la dagaalamaysaa.
Marka oo ninka haddii marka sharciga marka waxa lagu tiri wuxuun baa lagaala laaban karaa haddii aad dambi weyn samayso. Haye.
Wuu ikhalday, wuu ikhalday ninku.
Waxyaaba badan buu igu khalday, dowladdu iga eexday, waxyaaba badan xaqan lahaa buu duusiyey, lacag badan oo iisoo noqon lahaa buu duusiyey. Kaa yiri naatiga aan nahay wuxuu joogaa 15 years, afkana wuu shubay. Kii yaraa baa ninkii bale hore saa uu soo booday un. Maxaa sababtaa saa uu samaysay? Waa maxay sababtaad kiiskaa u gashay? Waa maxay sababtaad kiiskaa u gashay? Ninkiiba wuxuu ku waashay yaa argiga in la hayo. Markaasuu sharcigayga u arda. War hooyada ana marka arkay inuu ka yar uusan u jawaabi karayn oo ka yar run ku soconaya, waxba afka yaanan garan, laakiin dee afki xanaan waan ka fahmayaa, in shan dee waxbaan ka garanaya, soo maaha?
Adeed mee waxaad fahmaysaa, ma garanaysaa, luqadan dee non verbalka ee aan dee afka indhaha laga garto, farta laga garto, sax? Qofka farta ay ku fahmaysaa, sax? Soo garto.
Oo macaan, sharci baa dhib lagala noqday, waxaan suuqa anaa geliyey.
Niyo hay dhif, anigu laba jeer baan kaa maqlay. Mar waxaad tiri, niyow, lacag waaliya lagu leeyay. Horta taas waa macquul in cashuur lagu leeyay si iminka CK oo kale.
Wallahi waa laygu leeyahay, tullahi waa laygu leeyahay. Anu ma faano, anu faanka ma anu faanka ma aqaante. Haddaan laygu leeyahayna anaa aqaantaan uga dabaashay, qaar waan ka dabaashay lacagta horta dibaba.
Haye.
Meesha iigu adkaynaya, iigu xmadiyada kala baxnay.
Hadda sharcigaagu saameyn bay ku yeelanaysaa hadhow haddii, magaranaysaa, lacag badan lagu yeesho oo bangigu soo caddeeyo. Waxaa laga yaabaa hadhow in baasaboorka, magaranaysaa, lagu dhahdo wadankaba kama bixi kartid ama Yurubun, magaranaysaa, ay dhex meerayso oo Yurub dhex joog oo lagu odhan karaa, soo moog.
Waxaa nin lagu samayn karo maaha baan ku ninkan Jarmal waa nin Jarmal, ninkan saa ula hadlaysa caad iska dhigaa uu kacay maa nin Afrikaana, Jarmal Afrikaan ma xisaabtaniin, nin Jarmal oo dhan baan xisaabtan ciyaalkaa ku dhasheen.